Hallow hallow, salaamu calaykum. Maayatiin ma lay maqlaa? Maanta waxaan ka hadlayaa dumarka Soomaalida iyo garnaqsiga joogtada ah. Waxaa muhiima dumarka Soomaalida ee gaar ahaan waxbartay ee lagu tabcay ee ay waalidkooga ku tabceen, waxbareen, qof qiimale ka dhigeen, kuwaasaan la hadlayaa. Weliba si gaara kuwa jooga waddanka gudihiisa, ama Soomaaliya dhe ama Somaliland dhe, adigu waddanka gudihiisa kuwa jooga. Waxaan la yaabanahay weli haddaa maskaxdayda garila. Anigu mar hore hore ayaan fahmay bulshadeennu aragtiyaha guracan ay dumarka ka qabaan. Sidaa darteed, maadaama uunan waxba ka qaban karin bulshada aragtideeda, aniguna aan dumarka ka ahay hal qof, hal qof oo keliyaata, go'aankayga horey baan u gaadhay. Go'aankaygaasoo ah inaan had iyo jeer waxa aan qabanayo ku saleeyo naftayda: waxani muu u fiican yahay mise wuu u xun yahay? Wixii aan u arko naftayda inuu u fiican yahay ama aan dan u arko, waan ku dhaqaaqaa. Ilaahow maa laygaga wada hor yimaado. Wixii kale ee bulshadu ay rabto inay igu qasabto, laakiin aniga aanan dan u arkin ama aan u arko inaan cidhiiri ku galayo ama aan shakhsiyadeyda ku waayayo, kuma dhaco weligeedbu, meesha doona hala gujo. Sidaa darteed arrimaha guracan anigu waxaan uga jawaabaa markasta personal, personal oo ah aniga ahaan. Kuma daalo bulshada inaan mindsetkayga bedelo, waayo waxaan waa waxyaabo ay dhigteen ay ugu talagaleen dumarka inay qaabka ula dhaqmaan. Marka qofka biniaadanku waxa uu ula kac u samaynayo waxba lagama bedeli karo, laakiin qofku waxa uuna ogaan la-aan u samaynayo waxbaa laga bedeli karaa, dadka waa loo sheegi karaa. Arrinkan Soomaalidu inay dumarka sidan u aragto ama qaab fikirkan ay ka haysato waa ula kac, ma aha garasho la-aan, ma aha inayna garanayn dumarka qiimahooda, ma aha, waa ujeedo iyo badheer iyo kas. Sidaa markaad wax u aragtid, naftaada yar wixii u dana ku foof. Waxaan la yaabanahay markaa weli hadda aan la yaabanahay dumarka weli intaa may fahmin, dumarka waddanka gudihiisa jooga weli intaa may fahmin. Waxaan arkaa maalin iyo habeen dumar garnaqsanaya. Wuxuu fiican yahay garnaqsigu marka ay jirto cid aad u garnaqsanayso ama garnaqsigaagan dhegaysanaysa. Dadkii fikiradan dhigay in dumarka sidan waxyaabahan laga aamino, isla iyagii laftigoogiibaad u cabanaysaa. Anu waxaan arkay beri hore bulshadu qofka dumarka ah waxay u aragtaa isku si, ama waxbaro ama waxabaran ama waqti isgeli ama iska shaqee ama ha iska shaqayn. Ama bulshadu markay qof dumara arkaan, hal waxbaa kusoo dhaca maskaxdooda oo ah naag. Naagna waxay u yaqaanaan bis in la guursado, ciyaal ay dhaldhasho, faa'iido kalo ay leedahay adduunkan umaba kor joogtaba. Mindsetkaagu waa sidaa. Ku qasbi maysid oo ka saari kari maysid, maanta dhan odhan kari maysid bini aadan baanahay, waxbaan bartay, halay arko, halay qiimeeyo. No, waxa iyagaa isku xireeyay, ma karaysid. Ta jirta in anigu beri hore arkay, dumarka Soomaalida ah ee waxbartay ee Soomaaliya jooga waxa ay dhex joogaan kayn, kayntaas oo dee uu ka shaqeeyo qaanuunka la yidhaahdo qaanuunul qaaba ama the jungle law. Adiga oo og inaad dhex joogto jungle law meel uu ka shaqeeyo, oo og waxyaabaha lagaa aaminsan yahay, oo og si kasta ood qof weyn iskugu haysato oo lagu soo tabcay, keliyata bulshadu qof dumaray kuu arkaan. Kama bedeli kartid mindsetka. Qayli qaylqayli, ooy, barooro, dacwo, cid allii cidaad ka bedeli karta ma jirto mindsetkaas. Gabadha aan wax baran een waqti isgelin, gabadha waqti isgelisay ee lagu tabcay, isku sibay u arkaan. Naag naag waxba kama gelin iyaga, kama bedeli kartid. Weligaaba isku sharax: gabadh wax baratay baanahay, waqti bay galay, halay qiimeeyo. No, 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 no. Waxaaba laga yaabaaba Marka aad Soomaaliya joogtay, waxaaba laga yaabaa Soomaaliya markaad joogto gabadha aan waxbaran in ay ka jaanisyo badan tahay gabadha waxbaratay. Sababtana waan kuu sababaynayaa. Gabadha waxbaratay bulshadu inaad u fiirsatay in kale mooyaane, waxay jecel yihiin in ay ku yar istaagaan, okay, ama ay yar tijaabiyaan xanaaqeyga ama xoogaha ay ku yar dheeldheelaan oy macnaha tusiyaan naagnimadeeda. Ma fahantay? Soo maa naagnimadaada macnaha originkaagii baa lagu tusinayaa inaanad waxba ahayn. Laakiin gabadha aan waxbaran cidi lama ficiltanto. Waxaa la odhanaya, waa la ogyahay inay halkeegii caadiga ahayd ee bilowga ahaa joogto. Deeto cidi kuma mashquulayso, cidina lama. Iyada laftigeeguna dhib bay qabtaa oo ma dhib la ah oo macnaha xataa dumarnimo lagu ixtiraami maayo, loo nixi maayo. Iyada laftigeegu dhib bay qabtaa oo dhibta kama madhna. Laakiin sida gabadha waxbaratay loo dhibaataynayo marna looma dhibaataynayo. Maadaama oon life style ka hadalno, waan ku qasbannahay inaan sheegno life styleka Soomaalidu dumarka u calaamadaysay. Waa inaad ka warqabtiin, dumarow, mayla socotaan? Sabab allaaliya sabab aad ugu calaacasho bulshadii kuu calaamadaysay life styleka noocaasa inaad ugu dacwooto haddana iyagii dib aaday kuu tahay doqoniimo iyo inaanad garanayn bulshada aad ku dhex nooshahay. Tusaale ahaan, gabadh baa tahay. Dumarka waxbartay ee Soomaaliya jooga, maqal ma jiraa walaalay? Waxa keliyaata ee garab kuu ah waxa weeyaan aabbaha iyo walaalka. Walaalkaa weliba hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen. Labadaa haddaad weydo ood Soomaaliya joogto, walaalo, cidba ha eersan, walaa mid ku qaba walaa mid aad tol tihiin. Qof walba wuxuu jecel yahay adoo ooyaya inuu ku arko. Deeta dadka raba inay ku arkaan adoo ooyaya, bal ka waran haddaad adigiiba usii oydo? Tusaale, dumarka Soomaalida in badan, weliba kuwa waxbartay baan anigu la hadlayaa maanta, in badan waxaad aragtaa gabdho doohu ka wareeray ama kule, tusaale ahaan, ninkii ii qalmayay waan waayey. Deeta bulshadu dacaayadda ay ku wada darteed u guursaday rag qaldan ama ayna ahayn rag ku habboon yaga. Deeta galay halkaa family problem, deeta gudaha ka dumay, deeta cuqdad qaaday, deeta ummadda dhan cuqdad u wada qaaday. Tiro ma laha. Qofka dumarkaa waxbartay ee waddanka gudihiisa joogaa, dad badan, dumar badan baa waxay ku wareersan yihiin: maxaan u lahay qof, ma aragtay, aan isku level nahay? Taasina waa lagugu talagalay, iyada laftigeegu siyaasad weeye. Waxaa la rabaa inaa valuegaaga hoos loo soo dejiyey, qiimahaaga iyo, ma aragtay, xoogaha dee shakhsiyadaada in hoos loo soo dhigaa la rabaa, oo lagu yidhaahdo raggan aad raadinaysid waddankaba ma joogaan, raggu waxbaba ma hayaan, wallaahi bilaahi waqtigaa kaa dhacaya, tamaandho quruntay baad noqonaysaa. Kuwii dumar ahaayee aan waxbaran iyaguna ee samunu jaahiligiina, ma aragtay, iyagu noolaana halkan bay uga hiilinayaan. Waxay ku odhanayaan qofka dumarku ma cimri buu leeyahay? De cimri ma laha, lacag iyo waxa waa la helaa uun, nibana dhulka ma jiraan, de hagaagsan waa la yska tarmaa uun. Okay, iyagii baabad hadalkoogii qaadatayba, deeto waabad rumaysato adiguna caqligiibaaba ilaa waa mindsetkeega lagu sameynaya wash, waa lagu brain wash garaynaya. Adigana waxaa iska dhaadhicisa wallaahi bilaahi ma jiraan, waa runtoode. Nin aan kuu qalmin ama mid baad iska guursatay keliyaata sidaad wax u dhasho. Deeto ninkii qofkan waad la noolaanaysaa, soo maaha? Qof aanad isku level ahayn ama aanad isfahmayn ama aad bulshada darteed u guursatay lama joogi karaysa. Dee gudahaad ka dhimanaysaa. Deeto markaad gudaha ka dhimatidna nuugu soo fatahday social mediaha oo wax kasta nugula hadal oo dhaguhana xanuunaan. Ilayn kadib bulshadu ma inay saa kaaga hadhaysaad moodaysaa markay saa kuula taliyaan? Hadhow talo waxaa la odhanaya oo kaalay, gabadh weyn baa ahayd oo wax baratay, maxaa waxaan ku watay, maxaa waxaan u geeyey? Haddaba haddii aad naftaada ka naxayso, weligaa iyo Allaha haddaad Soomaali dhex joogto taladooda ha qaadan, wixii adiga kugu danaa qaado. Marka haan kusoo noqda pointigii dumarka ku wareersan inay matchkoogii laayihiin ama le maxaa annaga hadda jir ragga qaldan nagu soo hagaajiya, maxaan u laanahay ragna lamida oo na fahma. Siyaasadday ka mid tahay, waa aniga kuu sheegaya. Waxa ragga kula midka ah way ku yaqaanaan, wayna ku arkaan, wayna ku og yihiin inaad matchkoogii tahay, laakiin xaasidnimo darteed ma rabaan inay kuu soo approach gareeyaan. Waxay rabaan maadaama iyagu cid dumarka nuuc ayna kala jeclayn oo nuuc kasta approach gareyn karaan, Way og yihiin inay adiga matchkaaga yihiin. Deeto waxay rabaan, xaasidnimo awgeed, ma rabaan inay kusoo approach garoobaan, ma rabaan inay nolosha kugu darsadaan. Waxay rabaan inay ku arkaan adiga oo qof qaldan la nool, ama adiga oo barooranaya, ama adigoo ninku furay, ama adigoo bilaa guura inay ku arkaan. Intaasay ku raaxaysanayaan, because hadhow talan waxay odhanayaan, "Haa, master baa la haystaa, haa, PhD baa la haystaa, haa, waxbaa la bartay, xilligaasaa layska joogaa." Haye, ninka sidaa kuu caayaya waxaa laga yaabaa isaga laftigiisu, maadaamuu qof qaldan ama naag qaldan guursaday, waxaa laga yaabaa inuu xataa marka dambe uu aad dumarka qaar baa marka sidaa loo caayo bulshada dhowr jeer dacaayadayso gebigooguba isdhiliid gareeyade oo meel qaldan iska tuura. Deeto hadhow toole ninkaas iyo dadkaas iyo dumarkaas waxaa isku wada adeeganaya marka ay dhegahadal nafta kaaga qaadan. Hadhow toole markaad meel baas ka dhacdana adiga canaanta ku saarantahay. Waxaa lagu odhanayaa, "Gabadh wax baratay baad ahayd, maxaad meesha saas kaga tuurtay? Qiimahaaga maad garatid? Maxaa kuu geeyay waxaan jaanjaankaa rifrifan? Maxaa kuu geeyay waxaan jaanjaankaa rifrifan? Maxaa waxaan ka doontay? Nin la-aantaa kuu dhaantay." Hadda waa naagtii lagu caayay. Anu mid baan kugula talinaya: waxaa fiican, dumarow, inaad fahantaan bulshada aad ku nooshihiin qaabka waxyaabaha idinka aaminsan tahay. Deeto sidaydaad noqonaysiin dad, ma aragtay, gangster ah. Anigu odhan karaa Soomaalida xeerarkaygii ugu ad adkaa ay dumarka ka aaminsanaayeen waan jabiyey. Horta waxaan jabiyey dumarku keligood ma noolaan karaan, xeerkaa waan jabiyey. Waxaan kaloon jabiyey dumarku keligood isma bixin karaan. Dad badan oo, ma aragtay, markay dumarka dacaayadaynayaan, ani markay arkaan, wallaahi way naxaan, way naxaan, because waxaan ahay markhaati buuxa waxa ay dadka uga cabsiinayaan ama nolosha ay dadka kaga cabsiinayaan markay arkaan aniga oo ku nool. Dadka qaar baa caadi intay hor yimaadaan igu dhaa, "Horta maxaad cuntaa? Wasiidda yaraanaysaa una. Horta maxaad cuntaa? Wasiidda yaraanaysaa una." Ma ogaba qofku marka uu nolosha, qofku marka uu naftiisu meel uu, ma aragtay, cidhiidhi ku dareemayn ku nool yahay, weligiiba uu da' yaraanayaa dee. Laakiin qofku markuu ku nool yahay meel abuse iyo meel qaldan, dee dheehaysaa duulaya oo wuu iscunaya oo wuu ciroobayaa. Waayo, qofka bini aadanku inuu gudaha ka dumo iyo in weerar dusha lagaga hayo, midkee roon? Gudahaagu inuu noolaadaa roon. Xaaladda dusha kaa haysata si kasta u adag tahay, hadduu gudahaagu nool yahay waad socon karaysaa. Dacaayadda bulshada iyo abuseka ay dumarka ku hayso iyo waxaan oo dhan oo dacaayada waad iska xajin kartaa dad gudaha ka nooshahay. Deeta ragga matchkaagu maxay samaynayaan markay ku arkaan adoo iska xaragoonaya, iska laafiyoonaya? Adu ma ogid matchkaagu xataa inuu ku arkayo. Waxaa laga yaabaa in iyagu isa soo caddeeyaan marka dambe ay ku yimaadaan, ay ku idhaahdaan, "Imikabaan waan nii degayaa." Dumarow, raggaa matchkiina ah way idin arkayeen marka hore, because cadaadis iyo xaasidnimo darteed bay dumar qaldan u guursadeen ee iyaga laftigooga match isku hayna ma ismatch garaynayeen. Waxaa laga yaabaa dumarkii ama naagtii u guursaday inuu family problem la galay, isaga laftirkiisu ilaan wuu isqasbayaay. Deeto uu kuu soo fikro, idhaahdo, "Heblaayadii berigii aad aragtay ee matchkaaga ahayd," ilaan raggu dushay wax ka eegaan, way ku garanayaane, "bal la soo communicate garayoo la soo xidhiidh." Haddaad aragtid nin kuu soo approach garaynaya oo marka horena dacaayad ama dhegahadal isagoo dumarka ku wada aad maqli jirtay, tusaale ahaan dumarka caayaya oo kule hadday 25, 23 dhaafaan way ka shubeen iyo naag waxbaratayaa u baahan iyo nin sidaa leh, haddaad arki jirtay oo adiga kuu soo approach garaynaya, iska fahan ninkan inuu yahay matchkaagii uu dusha kaa eegi jiray. Deeto family problem buu imika galay, deeto imika nolosha u run sheegtay iyo waayaha. Deeto wuxuu rabaa inaad wax ku darsatid ood problemka ka saartid. Nin caynkahay haddaad aragtid, ka dhac. Waa matchkaagii. Markii hore xaasidnimo awgeed buu kaaga dhacay, iminkana wuxuu rabaa markuu naag isku soo daba xidho, shan ciyaala soo dhalay, uu soo gubtay, inuu adiga ku idhaahdo bal ay nolosha usoo run sheegtay, inuu ku idhaahdo, "Okay, waaya, wax ila qabo." Markii hore maxaa hayay? Muxuu kugu soo approach garayn lahaa? Muxuu naftiisa daacad ugu noqon lahaa? Anigu siro badan baan Soomaalida ka hayaa. Waxaan ka baqayaaba podcastigani siraha kolley weliba 1%, 0.0001 baan sheegay. Waxaan ka baqayaaba Soomaalidana weerar igu soo qaado, waayo Ilaahay siduu uu yaqaanaa Soomaalida u aqaanaa. Alla maxaan bartay, alla maxaan bartay. Sidaa iyo nabadgelyo.